Assalaamu calaykum. Mr Beast wuxuu YouTube soo galay sanadii 2012-kii. Bilowgii muuqaaladiisu xitaa ma aysan helin 10 views, laakiin maalin ayuu baaray sida uu u shaqeeyo YouTube algorithmku. Tallaabadaasi waxay ka dhigtay ninka ugu subscriberska badan aaladda, isagoo haysta 461 milyan oo subscribers. YouTuberska sida Cabdi Ayaale iyo Waberi Media waxay fahmeen YouTube algorithmka, waxayna ka sameeyeen koorsooyin, laakiin waa lacag. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan si free ah inay la wadaago si aad views iyo subscribers uga dharagtaan. Waxaanan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba qodob ah haddii aad fahanto kaa dhigay YouTuber guuleysta. Ogow, kan toddobaad waa kan ugu muhiimsan runtii. Marka hore, waa maxay YouTube algorithmku? YouTube algorithmku waa habka u shaqeeya YouTube ee uu muuqaal u faafiya, muuqaalna halkaas uga tago. Hadda inaad ila fahanteen ayaa rajeynaya. Aan kusii socono qodobadeeni. Lambar 1, watch time ama waqtiga daawashada. Tani waa sirta ugu weyn. Haddii ay dadku muuqaaladaada daawadaan 40, 60 ilaa 80% oo aysan ka bixin 10-ka ilaa 20-ka ilbiriqsi ee u horreeya, YouTube wuxuu dhahaa: "Muuqaalkan waa mid xiiso leh, bal kuwo kalena tusi." Laakiin haddii ay dad badani ka baxaan bilowga, muuqaalkaagana uu yahay 1 ilaa 2 daqiiqo aan value badan lahayn, YouTube-ku wuxuu dhahaa: "Kan dadku ma rabaan ee ha faafin." Lambar 2, CTR, click through rate, thumbnail plus title. Tani waa inta qof ee gujisa ama taabata thumbnailkaaga. Tusaale ahaan, haddii ay arkaan 5,000 oo qof thumbnailkaaga oo ay 10% riixaan, waa super. Haddii uu thumbnailkaagu gaaro 6 ilaa 12 CTR, waa viral. Laakiin haddii uu thumbnailkaagu helo 1 ilaa 3, muuqaalkaas halkaas ayaa lagu aasaa. YouTube waxay ku bilowdaa impressions yar, kadib haddii dadku gujiyaan wuu sii kordhiyaa, laakiin haddii aysan dad badan riixin, ma faafiyo. Haddii aad rabto inaan muuqaal dhammaystiran kasoo sameeyo sida thumbnail qurux badan loo diyaariyo, commentiga nagula wadaag. Lambar 3, engagement ama fariimaha dadka. YouTube wuxuu fiiriyaa likeska, commentiga iyo shareyada uu helay muuqaalkaagu iyo xitaa subscriberska ka imaanaya muuqaalkaas. Haddii ay muuqaalkaas daawato 10 qof oo saddex ka mid ah comment ka bixiyaan, YouTube wuxuu dhahaa: "Dadku way ka falcelinayaan ee sii faafi." Lambar 4, topic relevancy ama waxa uu muuqaalkaagu ka hadlayo. YouTube wuxuu eegaa qoraalka aad ku dartay titleka, tagska aad isticmaashay iyo qoraalka xitaa ku jira descriptionka iyo xitaa waxa aad ku hadashay oo AI ayaa dhegeysanaya. Laakiin sababtu waa inay gaarsiiyaan ciddii ku habboon ee daawan lahayd muuqaalkaaga. Haddii uu muuqaalkaagu si cad u qeexayo waxa uu yahay, algorithmku si fudud ayuu u fahmaa, muuqaalkaagana si fudud ayuu u faafayaa. Lambar 5, user satisfaction ama raalli ahaanshaha daawadayaasha. YouTube wuxuu ururiyaa xog qarsoon, sida haddii dadku dib ugu soo laabtaan channelkaaga oo ay daawadaan muuqaal kale oo aad adigu leedahay, waa calaamad fiican. Laakiin haddii dadku marka ay daawadaan muuqaalkaaga ay ka baxaan dhammaan YouTube oo uu muuqaalkaagu dadka ka saaray YouTube, waa calaamad xun, YouTube-kuna ma faafiyo. 6, session time, waqtiga aad daawadayaasha ku hayso YouTube. YouTube wuxuu jecel yahay in appka lagu hayo dadka. Haddii uu channelkaagu qofka kusii hayo YouTube 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, YouTube wuu sii faafiyaa. Iska jir in muuqaalkaagu noqdo 20 daqiiqo aan value badan lahayn. Number 7, audience retention. Hadda waxaan soo gaarnay qeybtii ugu muhiimsanayd ee muuqaalkeena maanta, audience retention ama inta daqiiqa ama heerka aad dadka ku hayso YouTube. Waa kii hore oo kale, laakiin markaan aan kugu faahfaahiyey. YouTube-ku wuxuu jecel yahay muuqaal aan dadku ka bixin, leh xiise iyo xamaasad, aan waqti lumis lahayn. Haddii aad haysato 50% retention ah, muuqaalkaas wuu qarxayaa. 60% haddii aad haysato, waa viral oo boqolaal kun ayaa kuu daawanaya. Laakiin haddii muuqaalkaagu haysato 70+ boqolkiiba, ogow, muuqaalkaas millions ayaa daawan doonta. Retention means views. Haddaad retentionkaagu kordho, viewskaaguna wuu kordhayaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee kor loogu qaadaa retentionka, laakiin marna ha iga degdegin. Waxaan kula wadaagayaa lix hab oo sare loogu qaado retentionka oo shaqaynaya 2026-da. Laakiin sug, weli maxaad u diidan tahay inaad kanaalka subscribe saarto oo muuqaalkana like dhahdid? Mise waxaad sugaysaa intaan mindi kasoo qaadanayo? Intaasina waa kaftan, waajib maaha subscribe, haddaad doonto waad iska dhaafi kartaa. Aan kusii soconno muuqaalkeena maanta. Qodobka koowaad waa hordhac 10 ilaa 20 daqiiqa ah oo qofka qabta. Haddii daawadaha ka lumso 10-ka daqiiqa u horeeya, waxay ka dhigan tahay retentionkaaga oo hoos u dhaca, algorithmka oo ka taga. Si aad u qabto, ku bilow bilow xiise leh, sida "Waxaan kuu sheegaya waxuusan qof kale kuu sheegin," ama dhacdo la yaab leh, sida "Daqiiqad kadib waxa uu sameeyey wax aan cidna filin." Ha ku bilaabin "Assalaamu calaykum, maanta waxaan kula wadaagay YouTube algorithm." Tani waa retention dilaa. Laakiin ku bilow "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Algorithmku waa waxa ugu fiican haddaad fahanto kaa dhigaya YouTuber guuleysta." Ka fogow wacdiga qormo dheer, u gudub qodobka muuqaalka isla markiiba. Daawaduhu wuxuu jecel yahay inuu muddo gaaban ku helo sabab uu usii daawado muuqaalka. Waxaadna haysataa 5 ilaa 10 ilbiriqsi oo ay tahay inaad u muujiso waxa uu muuqaalku ku saabsan yahay, sababta ay muhiim u tahay inuu daawado iyo waxa xiisaha leh ee u dambeeya. Lambar 2, qeexidda xiisaha ama open loop. Open loop waa ballan laakiin goor dambe aad soo xirayso. Tusaale, dhammaadka muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa sababta uu Mr Beast u noqday YouTuberka ugu subscriberska badan YouTube. Tani waa sirta ay isticmaalaan channelada sida Mr Beast, Nas Daily, AU iyo kanaalada documentary-ga.
Lambar 3, bedel tempoga, bedel xawaaraha hadalka oo marna dedeji, marna tartiibi. Bedel xiisaha sheekada, ku dar keyframeska, muuqaalkaaga ka dhig mid isbedbedelaya. Movement means retention. Daawadu wuxuu u dhaafaa haddii uusan muuqaalku isbedelin. Waxyaabaha retentionka kor u qaada waxaa ka mid ah qoraal weyn oo soo boodaya, sawir degdeg ah, zoom yar iyo sound effects yar. Ma ahan inaad ku badbadiso, laakiin in yaroo joogto ah waxay maskaxda u diraysaa fariin ah: "Joog, wax cusub ayaa soo socda." Lambar 4, ka fogow dead timeka ama daqiiqadaha aan macno lahayn. Wax walba oo aan muhiim ahayn waa in la gooyaa. Jar. Haddii fikirkaagu adkaado, muuqaalkaaga aad ku sharaxayso waxaan muhiim ahayn, ereyada sida "mm", "ah", waxaasoo dhan jar meelaha kaamiradu aysan qabanayn. Muuqaal yar oo qurux badan ayaa ka fiican muuqaal dheer oo caajis ah. Sidoo kale, ha u sheegin waxaad samayn doonto, ugu sheeg si direct ah. Halka aad dhihi lahayd "Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo algorithmka YouTube", dheh: "Algorithmku waa muhiimadda ugu weyn, sababtoo ah waa ka koowaad ee sababaya inaad hesho views." Toos u bilow, dadku ma jecla qodobada la jarjarayo. 5, ha ka tegin waxyaabaha xiisaha kor u qaadaya. Tusaale, daqiiqad kadib waxa uu sameeyey wax aan macquul ahayn. Daqiiqad kadib waxaa dhacay wax la yaab leh. Tani waxay jabisaa caajiska, waxayna kor u qaadaa retentionka 20 ilaa 40%. Sidoo kale, ka dhig qodobada kuwo kor u qaadaya xiisaha, ma ahan kuwo hoos u dhigaya. Haddii ay sheekadu sare u socoto, ha ku darin faahfaahin aan muhiim ahayn, tani hoos bay u dhigaysaa. Haddii ay sheekadu hoos u dhacdana, ku dar xiiso, su'aal ama dhibaato jirta. Waxaana la dhahaa qaabkan story arc engineering. Number 6, ka fogow outro waqti dheer ah. Markaad tidhaahdo "Mahadsanid, muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay", durba daawaduhu ka baxaa. Sida ugu fiican waa inaad u gudbiso muuqaal kale oo aad adigu leedahay. Ku dar end card. YouTube wuxuu jecel yahay end cardska. Sida ugu fiican ah waa in muuqaalkaagu u dhammaado si lama filaan ah oo aan la filayn, sidaan oo kale.